Madaxweynaha Turkiga ayaa dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ku eedeeyay in uu been sheegay, sidoo kalena waxa uu ka biyadiiday aamusnaanta oo Maraykanku ka aamusay qaabkii bahaltinimada ahaa ee loo dilay wariye Jamaal Khashoggi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa isna tibaaxay in Sacuudigu aanu wax wada shaqayn ah u muujin dalkiisa. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in Maxamed bin Salmaan uu been ka sheegay hadalkiisa ku aadan bixitaanka Khashoggi ee qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Erdogan ayaa intaa ku daray in warka wasiirka arrimaha dibadda Jubayr Caadil ee ah in meydkii marxuum Khashoggi lagu wareejiyay nin Turkiga ku nool uu isna been yahay. Madaxweyne Erdogan ayaa shaaca ka qaaday in boqortooyada Sacuudigu ku qasbanaatay inay xilka ka qaaddo wasiirka arrimaha dibadda kadib markii ay ogaadeen xogta uu Turkigu ku hayo dilka uu ka hayo dilka Khashoggi. Geesta kalena, madaxweynaha Turkiga waxa uu isweydiiyey sababta uu Maraykanku uga aamusan yahay dilka Khashoggi kadib markii sirdoonkooda la dhageysiiyey cajaladaha laga duubay dilkii Jamaal Khashoggi. Ibraahim Khadar Haadaame, Ardaa TV.